Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si qurux badan looga soo shaqeeyey, islamarkaana hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ku talagaleen inay ku soo dhoweeyaan islamarkaana ku qaabilaan boqolaal taageerayaala oo ay horkacayaan siyaasi Aadan Ruush iyo sidoo kale fanaanada caanka ee Sahra Halgan, oo dhammaantoodba si midaysan cududoodii taageero ugu soo wareejiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo horkacaya guddoomiyaha xisbigaasi Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, siyaasi Aadan Ruush iyo sidoo kale fanaanada caanka ee Sahra Halgan, oo ay weheliyaan boqolaal taageerayaala oo luxayay calanka gaarka u ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Doctor Maxamed Cabdilaahi Urcadde, isagoona yidhi saatan.
Soo dhaweynaa walaalayaal, guddoomiye, waxaan kuu sheegaynaa 26-ka Juun waa haboodkii dadka ku nool Qoyta ilaa iyo Arooreyska way isdaba taxan yihiin, waa diyaar inay Waddani soo galaan. Marka laga soo bilaabo Qoyta ilaa Arooreyska waxay galayaan xisbiga Waddani.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay siyaasi Aadan Ruush iyo sidoo kale fanaanada Sahra Halgan, oo labadooduba ka mida dadka inta badan caanka ka ah bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba, ayagoona ka xog waramay ujeeddada gaarka ay ku kaliftay inay maanta cududooda taageero ay ku wareejiyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Qabato ee berri, ma garanaysaa, mustaqbalka iyo himiladaada kuugu jira ee ummaddu aragtay taabato ayaa magara ubaa rasmi ah. In badan baa khudbado qurux badan la jeediyey oo shuruuc badan oo qurux badan la sameeyey, haddana ilaa maanta cabashadeennu way taagan tahay. Wuxuuna waa fulinta weeyaan. Xisbi gal ama xisbi kale ku wareeg macnamo samaynayso. Qaran baynu ilaashanaynaa aynu u soo halganay.
Waddankan waa loo soo halgamay, Siiraayana waddanka dadkii u soo halgamay waa. Waxaan leeyahay waxaa loo soo halgamay xaq, waxaa loo soo halgamay cadaalad, waxaa loo soo halgamay in gardarradii la tirsanayey aan dib loogu noqon. Waxa weeyaan wixii oo dhani ka kacbay noqon. Taasaa igu kaliftay inaan xisbiga Waddani, oo ah xisbiga ugu dhow mabda ahaan iyo shuruuc ahaanba, inaan ku biiro. Maanta laga bilaabo waxaan ku jiraa xisbiga Waddani.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada maanta cududoodii taageero kusoo wareejiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale qaar ka mida mas'uuliyiinta xisbigaasi, oo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay ahmiyadda gaarka ay leedahay xoojinta iyo midaynta midnimada guud ee xisbigooda iyo tan Somaliland. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ah guddoomiyaha golaha wakiilada, isagoona ugu horeynba kelmad soo dhoweyn ah u diray taageerayaasha kusoo biiray.
Somaliland ha noolaato. Maanta runtii aniga waxay ii tahay maalin farxadeed. Waxaan jecelahay inaan si qalbi furan aan u soo dhoweeyo halgamayaashii iyo dhallinyaradii iyo haweenka maanta ku soo biiray ee go'aansaday inay ka mid noqdaan xisbiga Waddani oo ay nala gacan nala garab istaagaan halganka aanu ku jirno inaynu dalkan badbaadino. Waxaan si weyn u soo dhoweynayaa Marwo Sahra Axmed Cabdilaahi, Sahra Halgan.
Intaasi kadib guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland.
Xukuumadda Somaliland hore xeer dejinta ugumay soo gudbin xeerka diiwaangelinta muwaadiniinta. Markaa xeer hore oo dhaqangal ah oo ka yaallay arrintaas ma jirin. Xeer aan jirinna kaabis laguma samayn karo. Arrintaa markay axsaabta qaranku ka waraysteen kalana tashadeen guddiga doorashooyinka qaranka, waxay u caddeeyeen: kow, Xeerka madaxweynuhu soo gudbiyey golaha wakiilada inaanu ahayn kii ay iyagu gudbiyeen. Tahay inaan halkan ka caddeeyo in xisbi ahaan aanu ku dadaali doono in arrintaa wadahadal lagu dhammeeyo, laakiin marnaba aanaan aqbalaynin carqalad la sii wado arrintaa ku saabsan si dib u dhac ugu yimaado doorashada. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in qaran ahaan aynu u dhegadhuglaano cabashooyinka iyo tabashooyinka shacbiga reer Sool. Beryahan waxaa kala socotay saxaafadda in odayaal badan oo ka socda gobolka Awdal ay joogeen lana kulmayeen xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha. Waxaanu taageeraynaa in odayaasha la soo dhoweeyo, in si fiican loo dhegaysto cabashadooda, in tixgelin weyn la siiyo haddii Ilaahay ka dhigo.
Ofisal Maxamed Aadan Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.